بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamay. Nabad iyo naxariisna korkiina Alla subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Waa walaalkiin Cabdiqani Xoosh Barre. Meeshan aad nagala socotaana Leben in Deutschland weeye, oo aynu maanta kusoo qaadanayno casharo inoo taxano ahaa, oo qaarkoodna idinku aada naga socodsataan, qaarkoodna aan u garto anugu inay munaasib ay yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa loo yaqaano Aufbau Seminar, oo ah shay aada iyo aada muhiim u ah qof kasta oo liisanka haystana ay ku tahay arrin muhiim ah ama waajib ah ama lagama maarmaan ah inuu barto. Waa maxay Aufbau Seminar? Haddiise aan sameeyo, maxaan la kulmayaa? Maxaa sababa Aufbau Seminar? Iyo su-aalo kale oo arrimahaas ku salaysan. Haddii aan marka hore aan ku bilowno, waa maxay Aufbau Seminar? Aufbau Seminar waa aqoon kororsi loo diro qofkii la kulma ama sameeya dembiyada ama xadgudubka aynu hoos ku arki doono. Adduunyadan aynu joogno, dembi walba wuxuu leeyahay, ama qofku gaf walba uu geysto, wax loogu talagalay in lagu ciqaabo ama, ma garanaysaa, loogu diro aqoon kororsi. Marka waa seminar ama waa aqoon kororsi haddaynu af Soomaaliga si kale aan ugu sheegno. Aufbau Seminarka qofka marka loo diro, muddo intee leg ayuu haystaa qofka? Aufbau Seminar haddii loo diro, waxaad haysataa muddo 2 bilood ah ayaad haysataa inaad ku samaysid Aufbau Seminarkaas seminar. Haddii aad samayn weydo, maxaa dhacaya? Waxay sababaysaa in liisanka lagaala noqdo ama liisanka lagaa qaado. Aufbau Seminarka halkee lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa meelaha iskuullada loogu talagalay in lagu barto liisanka ama Fahrschulaha loo yaqaano ayaa lagu sameeyaa. Dhammaantoodna ma wada sameeyaane, qaar baa sameeya. Qiime intee la-eg baa qofka Aufbau Seminar loo diraa ku kacaya? Iskuulladu way kala duwan yihiin, 200 ilaa iyo 500 oo yuuro inta u dhexaysa ayaa ku kacaya. Aufbau Seminar qofka waxaa loo diraa, xilliga loo diro waa goorma? Waxaa loo diraa inta uu ku jiro qofku waxaa loo yaqaano Probezeitka, ama 2da sano ee ugu horeysa ee liisanka qofka uu haysto ayaa loo diraa, haddii uu khaladaadka aynu arki doono uu la yimaado ama uu geysto. Khaladaadka qaarna way ka badan karaan waxa weeye marka loo diro, oo waxay noqonayaan ganaaxeedu 4 sano ayuu noqonayaa. Haddii Aufbau Seminar lay diro, maxaa igu kordhaya? Waxaa kugu kordhaya, halkii markii hore ay 2 sano Aufbau Seminarka uu kaaga ahaa, ayaa waxaa lagugu kordhinayaa 2 sannadood oo kale oo dheeri ah. Tusaale, sanad baad liisanka haysatay, waxaa kuu dhinaa sanad inaad ka baxdo Probezeitka. Haddii markaa Aufbau Seminar aad tagto, ku kalifto inaad tagtid, waxaad noqonaysaa markaa 3 sannadood inaad kaga baxdo Aufbau Seminarkii. Su-aasha isweydiinta hadda waxay tahay, Aufbau Seminarkan laga sheekeynayo maxaan iskaga ilaalin karaa ama maxaa sababi kara inaan ku dhaco Aufbau Seminarka? Way fara badan yihiin, laakiin sideedda qodob ee ugu muhiimsan ayaan soo qaatay. Waa laga yaabaa qodobo kale in la helo, laakiin anigu sideeddaas ayaan hadda kusoo koobsaday ama aan soo helay. Dadka laysanka iyagu ka baxa muddada loogu talagalay 2da sano ee Probezeitka, haddii ay dembi geystaan, iyaga qaab kale oo loola xisaabtamo ayaa jira: lacag fara badan in laga qaado, dhibcaha laysanka in laga dhimo, ama wax la yidhaahdo Fahrverbot in la siiyo oo bil ah ama 2 bilood ama 3 bilood. Bil baa badan, sida badan ayay u kaliftaa qofka isagu Probezeit ka baxa.
Oo macnaheedu waxay tahay qofkan wax badan buu soo bartay, xilligii loogu talagalay uu soo baxay, dembigana wuxuu u geystay waxa weeye si ula kaca. Maadaamuu si ula kaca u geystay, ganaax lacageed iyo Fahrverbot in la siiyo muddo kooban oo bil ay magaranaysaayay ugu badan tahay ama ay ka mid tahay dheh ayaa qofka caadiga way. Kaas imika maanta kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qofka isaga labadii sane ee ugu horreeyay ee Probezeitka ku jira, tijaabada ahaa. Adduunyadu waxa weye waxaa la siisiyaa waqti. Qofku waxaa la ogyahay, ay qiyaaseen, qofku marka uu laysan soo qaato muddada uu gaadhiga uu ku baran karo qofkaasi ama darawal rasmiya uu ku noqon karo in ay tahay muddada 2da sannadood ah. Labadaas sannadood gudahood dunuubtan ama magaranaysaa gafafkan aynu sheegi doonno haddii uu qofku uu ku dhaco, waxay sababaysaa in lagu diro. Haddii aynu tirino, idinkuna aad ila tirisaan: Lamber 1, in aad adigoo gaadhiga wada oo waddada socda ama gaadhigii oo socdaba dheh inaad mobile isticmaasho ama message qor ama markaa ku hadal. Waxa weeye sida mobilada loo isticmaalo, qaababka loo isticmaalo haddii aad u isticmaashid oo markaa lagu qabto, boolisku uu ku qabto, uu ku joojiyo, waxaad xaq u yeelanaysaa in Aufbauseminar lagu diro. Waa inaad iska ilaalisaa gaadhiga markaad wadid inaad mobil aad ku hadasho ama aad isticmaasho, waayo waxay kuu kalifaysaa in Aufbauseminar lagu diro. Muddada Aufbauseminarka waan sheegi doonaa iyada. Aufbauseminarka muddadiisu waa isbuuc weeye, 7, 6 cisho, 5 cisho ayaa la dhigtaa Aufbauseminarka, laakiin shantii cisho lasugu kaa xixijin maayo ee muddo ayay kugu qaadanaysaa in lagu casharadaas lagu siiyo. Maxaa Aufbauseminarka lay barayaa? Waxaa lagu barayaa uun casharadii aad soo dhigatay ee 15-ka fadhi ahaan jiray, aynu magaranaysaa marka Führerscheinka qofku bilow ku yahay uu soo maro, kuwaas ayaa dib lagugu soo celinayaa. Qodobka koowaad waan sheegnay inaad mobile isticmaashid. Haddii aad ka maarmi weydid markaa mobilkiina, inaad xadhkaha dhagaha ama mobilka aad mobilka gaadhiga aad toos aad ugu xidhiiriso. Haddii markaa uu ku yimaado telefoon muhiim ah, aad ka maarmi weydid inaad halkaa aad kala hadasho, ama xadhkaha dhagaha aad isticmaashid ama dhagahan kale ee Bluetoothka leh ee mobilka iyo toos lasugu xidhiiriya bilaa xadhkaha aad isticmaashid. Lamana ogola labada dhagoodba inaad wada gashatid, waa inaad hal dhag keliya aad isticmaashaa. Arrinta labaad ee keeni karta iyadana in lagu diro Aufbauseminar ayaa waxay tahay in aad goysid Ampelkii ama ishaaradii aad goysid iyada oo cas. Intaas khaladaadkaasi aad iyo aad buu u fara badan yahay. Waxaan kula talinayaa walaalaha ku cusub baabuurta, haddiiba uu Ampelku uu noqdo huruud ama jaalle, inaadan isku dayinba inaad goysid ood iska istaagtid. Arrinta ugu wanaagsan ee ugu taxadarka badan leh waa taas weeye. Haddii uu jaallo uu noqdo inaad iska istaagtid ama huruud uu noqdo, inaad Ampel cas aad goysid. Haddii markaa boolis uu ku arko ama ay kaamaradi kugu dhacdo, laysankaaguna uu cusub yahay, waxay kugu sababaysaa lacag ganaaxa iyo dabcan lacagna mar walba way la socotaa. Khaladaadka badankooda qaarkood waxa weeye haddii aad gashid lacagna way la socotaa. Marka Ampelka marka la gooyo waxaa la xisaabiyaa Sekunde, erste Sekunde ama zwei ama drei ama fünf ama 10, ilaa 10 haddii gaadho uu xidhan yahay, 10 second hadduu xidhnaa ood gasho, khalad aada iyo aada u weyn weeye, lacagna way ku ganaaxaysaa, Aufbauseminarna waa lagu diraya. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye haddii aad shil gasho, shilkaasna adigu aad sabab u tahay ama khaladka adigu aad iska leedahay, iyaduna waxay ku kalifaysaa ama kugu magaranaysaa lagu dirayaa Aufbauseminar. Waa inaad arrintaana, Ilaahay baa qadarta haya, laakiin qofku waa inuu aada iyo aada u feejignaado ayuu loo baahan yahay. Arrinta labaad, afaraad, Vorfahrtka ay hore usoo barateen ama hore aynu usoo sharaxnay. Haddii qof isagoo Vorfahrt kaa leh aada gasho oo ood isku dhacdaan oo shilkii isaguna ah, waxa kii hore shil caadiya wey, kana waa shil, iyaduna waxa weeye waxaa lagu dirayaa Aufbauseminar. Laba arrimoodba waad markaa ku kasbatay: inaad tahay shil sababe ood shilkii adigu sababtay, iyo in meel aadan adigu lahayn, aad xaq u lahayn Aada xoog ku gashay. Marka labada arrimoodba way keensanaysaa. Marka haddii aad Vorfahrt iyadoo lagaa leeyahay aad gashood shil sababtid, in iyadana markaa Aufbauseminar laguu dirayo. Arrinta shanaad ee keenta in laguu diro waa arrinta ah weeye inaad ku kaxaysid kilomitr aada iyo aada u sarreeya oo aada iyo aada u xoog badan inaad gaadhiga aada ku kaxaysid, oo islamarkaana markaa ay kaamaradii ama raadaar uu kugu dhaco. Haddii markaa uu kugu dhaco ood ka badisay tiradii loogu talagalay in waddada lagu socdo, 21 ama 21, iyadana waxaad mutaysanaysaa ganaax iyo lacag ah iyo in lagu diro Aufbauseminar. Waddadu haddii ay 100 ahayd ood 121 aad ku socoto, waxaad xaq u yeelatay markaa kaamaradina kugu dhacda ama boolisku ku qabto in lagu diro meesha iyada ah. Aufbauseminarna wuxuu yahay waynu soo sharaxnay. Marka walaalaha waxaan kula talinayaa inta badan in ay ku socdaan waddadu waxa ay sheegayso. Haddii ay 50 tahay, 50-kaaga iskaga soco. Haddii ay 100 tahayna, 100-kaaga iskaga soco. Haddii 120 ay tahayna, khasab maaha. Horena waan usoo sharaxay casharadeena inaad 120 ku socotid. 110 baad ku socon kartaa, 100 baad ku socon kartaa, laakiin waa inta lagugu talagalay ugu sarreysa 120-ka waa inaad ku socotaa. Haddii markaa aad, Soomaalidii horena waxay odhan jirtay "Nabadqabe ayaa dheereeya" ayay odhan jirtay. Mar walba waxaa dheereeya uun ninkii nabad qaba ayaa dheereeya. Ninkii isagu markaa shil ku yimaado ama xaalad kale ku dhacdo, dee dheereyn maykaas wuu hadhay isagu. Marka inta badanna u fiirso markaad waddo socotid, adigoo tartiib iskaga socdaa 100, 120 ku socda, mid baa iswaalaya, waxaa dhacaya ama Stau ama magaranaysaa Ampel baa idin joojinaya. Kii kusoo dhaafay iswaalaya waxa weeye meeshii taagan baad ugu imanaysaa. Marka gaadhigu hadduu weligii ordo, wax badan baabuurtu isma dhaafaan. Marka waxaan kugula talinayaa inaad tartiib aada u socotaan, iyadoo aad ku soconaysaan xisaabta la ogol yahay in waddada lagu socdo. Arrinta lixaad oo iyaduna ah dadka 17-ka sano jira waxaa loogu talagalay marka uu laysanka soo qaato inuu Miteltern ama dadka waalidkiisa ay la socdaan, ama hooyadu ay la socoto iyadoo laysan haysato welibana, ama aabuhu uu la socdo, sababtoo ah ilmuhu markuu 17 jir yahay mas-uuliyaddiisu ma buuxda ayay yidhaahdaan. Marka waa inuu qof mas-uuliyad mas-uul ah oo miisaaman oo liisan haysta, waddadan wax ka yaqaana uu la socdaa, si haddii markaa uu ilmahaasi ama magaranaysa qofka yar khalad u galo uu u sixi karo. Marka kaana haddii la qabto 17 sano qof jira oo liisan haysta oo gaadhi wada oon waalid unala socon, labadiisa waalid midkood unala socon, haddii la qabto isagana waxaa loo dirayaa Aufbauseminar. Waxaa la leeyahay casharadii laguu dhigay si fiican umaad barane, dib u noqo oo mar labaad soo baro. Arrinta toddobaad ee ah Abstandka baabuurtu, waad aragteen, waxaa lagugu talagalay gaadhiga inaad 2 mitir, 3 mitir in la eg aada gaadhiga ka durugtid markaad waddada socotaan, Autobahnka la xiimayo, si haddii gaadhiga kaa horeeyo uu bareega qabto aada adiguna gaadhigaaga aada u kontarooli karto. Marka haddii gaadhi kaa ku hor socday aada dabada ama xagga dambe aad kaga dhacdo, Abstandkiga aada soo gudubto oo khaladkaasina kugu caddaado, iyadana waxaa lagu dirayaa waxaa loo yaqaano Aufbauseminar. Marka waxaan idinkugula talinayaa baabuurta idin hor socota aada ha ugu dhowaanina, waa khatar aada iyo aada u fara badan weeye. Haddii aada u dhowaatidna, waxa weeye gaadhigii ma kantarooli kartid, wax kastaa dhici kara. Waddada hortii baa ka xidhnaan karta, shil baa ka dhici kara waddada hortiis, xayawaanada waddadanka magaranaysa soo gala kusoo boodi kara, si walba baaskiil buu magaranaysa kusoo hormari kara, si kasta uga qaban karaa. Marka gaadhiga kaa horeeya markay ugu yaraato waa inaad 2 mitir ama 3 mitir aada u jirsataa si aad gaadhigaaga aada u kontarooli kartid. Arrinta ugu dambeysa ee sideedaad iyaduna sababi karta in lagu diro Aufbauseminar waa in lagu qabto gaadhiga adigoo wada oo khamri cabsan oo sarkhaansan ama adigoo daroogo kale isticmaalay. Haddii lagu joojiyo od Kontrollpolizei la kulantid oo la caddeeyo inaad ma garanaysayay aad sarkhaansan tahay ama daroogo kale aada isticmaashay, waxaa lagu dirayaa Aufbauseminar iyo lacag ganaaxa dabcan iyo 4 sannadood. Halka qofkii hore uu ka ahaa keliya 2 sannadood, kan kale waxaa looga dhigaya isaga 4 sannadood baa lagu kordhinayaa qofkan cabsan, maadaama uu isagu xadkii uu tallaabay. Haddii markaa qofkaasi uu Unfall geysto ama uu, magaranaysaa, dil qof dardaro ama uu, magaranaysa, xaalad kaleba ku dhaco, waxaa loo xisaabinayaa qof sarkhaansan oo gaari waday oo ula kac arrintaa uu sameeyey baa loo xisaabinaya, halka qofka kale uun shil caadi ay noqonayso. Sideeddaa qodob ayaa ugu muhiimsan in la iska ilaaliyo. Qodobkaas ugu hooseeya isaga Ilaahay subxana wa tacala haynaga hayo, shaqo kuma lihin, laakiin toddobada kale in aynu aada iyo aad aan uga foojignaano arrintaana, inaad maskaxdiina aad ku qortaan. Waxaa ugu nacasan, ugu doqonsan qof intaasoo muddo intuu dadaalay, haddana, ma garanaysaa, lacag fara badan bixiyey, waqti badanna bixiyey, oo isaga oon, ma garanaysaay, waqti yar haysta laysankiisii, in Aufbauseminar loo diro ama laysankiiba laga ceshado oo laga qaado. Waa arrin aada iyo aad, ma garanaysa, aan u wanaagsanayn. Marka naftayda iyo naftiina insha Allah arrintaa waan uga digayaa. Casharkanna wixii su-aalaad qabtaan hoosta hoose insha Allahu igula soo wadaaga. Ballanteenuna waa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu faa'iidada badan leh. Noqo walaasheeda muslimadda, walaalkayga muslimkaa, noqo mid dadka khayrka u horseeda, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caawiyo. Noqo adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa keliya ku dalbanaya. Maalmo aada iyo aada u khayr badan baynu ku jirnaa, 10kii cisho ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay baynu ku jirnaa, in aynu, magaranaysaa, Qur-aanka akhriskiisa, Alla ka cabsiga, sadaqadaynu la baxno, inaynu soonno maalinta sagaalka ah iyo maalmahan kaleba inaynu soonno, isku dayno. Waayo qofka Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: shaqo la qabto ama camal la qabto oo khayriya, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan maalmo uga wanaagsan ama uga galgacayl badan yahay ma jiraan. Marka intaas ayaan idinku boorinaya insha Allahu. Ballanteenu wixii aad su-aal qabtaan waa inaad hoos, magaranaysa, igula soo wadaagtaan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye dee qofkii aad istirahdaan uu u baahan yahay casharkan ama uu anfacayaana usii xidhiidhiya, si aynu ajarkii iyo khayrka aynu wada qaybsano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.